Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kheerta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawa doontaana wararka yaga waxaa ka mid ah: maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horkeenay eedeysanaal lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxyadii ka dhacayay magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay safiirka wadanka Britain u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka qaybgalay kala fadhigii labaad ee baarlamanka kulankiisii 33aad oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa booqday xarun cusub oo lagu tababari doono ciidamada biliiska uu yeelanayo maamulka Hirshabelle. Maamulka shirkadda nadaafadda Eco ayaa ka warbixisay qarax ka dhacay xarun ay ku leedahay magaalada Muqdisho, waxaana ay tilmaameen inay sii wadi doonaan shaqada ay u hayaan bulshada ku nool gobolka Banaadir. Fadhigii 23aad ee golaha deegaanka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shil gaari oo sababay dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, insha Allah.